لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, horeysiya dambaysaba. Uma waxaan u mahad celinaynaa si guud maamulka magaalada Hartasheekha iyo culimada, iyo gaar ahaan culimada masaajidka. Intaa kadib, mowduuca muxaadaradu wuxuu noqon doonaa asbaabu nasri watamkiin, sababaha dadku ay guusha ku gaadhaan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qacantooda inuu geliyo waxa ay doonayaan. Asbaabtaas wixii insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ka gaadhno ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Guusha in la gaadho waxaa ka horeysa in guusha waddadeeda la maro. Haddaan waddadeedaba la qaadin, dee la gaari maayo. Asbaabtii haddaan lala imanin ama wasiiladii aan lala iman, maqsuudka la gaari maayo. Salaada haddaan shuruudeedii lala iman, iyada markaa arkaanteedu ansixi mayso. Haddii aan lala imanin markaa waxa weeyaa shuruudeedii. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Maadaama oo guul aan doonayno aakhariya adduunba, rabnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inagu guuleeyo labada daaroodba, waxaan islaahay waa laga maarmaan in la gaadho markaa guusha asbaabteeda la barto, kabacdina si loo gaadho guushii. Sababka koowaad markaa iyo sababka labaad iyo ka saddexaad, labadaaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan israacin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Sababka koowaad waxa weeye aliimaanu billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo cibaadada isagu keligii inuu leeyahay iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la rumeeyo iyo rabbinimadiisa. Sababka labaadi waxa weeye alcamalu saalixu, in camal saalixa lala yimaado oo lagu dhaqmo Ilaahay diintiisa, qof walibana uu kaga dhaqmo qadarka iyo markaas waxa weeyaan inta uu ka awoodo, calaa xaddi qowlihi tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Sababka saddexaadina waa alikhlaasu billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baraxtiro cibaadada. Saddexdaas sababood Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka la yimaada wuxuu u ballan qaaday in diintoodana ay gacanta loo gelinayo, dhulkana iyagu khaliif ay ka noqonayaan, ay ka talinayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku noolaynayaa nabadgelyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cabsi uu ka badbaadinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shaya waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi, waxa uu u ballan qaaday kuwa iimaanka laga helay.
Ee idinka muslimiinta idinka mida, isla markaana camalka saalixa a la yimid iyo wixii Ilaahay raalli ka ahaa, inuu dhulka khaliif uga dhigayo. Marka aayaddu qeybta hore waxay ku sheegtay sababkii koobaad iyo kii labaad. Sababka koobaadi waa aliimaanu billaahi, sababka labaadina alcamalu saalixu weeye. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Waxay helayaan dhulka iyagu inay ka taliyaan, Ilaahay iyaga gacanta u geliyo, khaliif iyagu ay ka noqdaan, iyaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaas waxa weeyaan u dhiibo. Arrinta labaad ay helayaan waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi diintoodii iyadana waan makansiinaynaa markaa, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa. Shacaa'irtii xaqa iyo xaqiiqada xambaarsan ayay noqonayaan. Sidaasaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan iimaankii iyo camalkii saalixa labadaasoo wada socday, faa'iidada koobaad ee laga helay waa maxay? Alistikhlaafu fi lardi weeye. Faa'iidada labaad ee laga helayna waxa ay noqonaysaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa. Waa diintii islaamka weeye, in la diina cinda Allahi alislaam, tiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu makansiinaya. Faa'iidada saddexaadee Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala waxa weeya walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay cabsidii wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo. Ilaahay keligii bay ka baqayaan tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxayna aan ka fahmaynaa haddii qofku uu isla helo iimaan iyo camal saalixa iyo inuu nabadgeliyo intaa ku helo uu Ilaahay ku caabudo tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayo markaas waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey nicmadii iyo qaybihii ugu qaalisanaa oo ah markaas waxa weeyaan iimaan iyo ammaan Ilaahay inuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadday xataa wuxuu yidhi ay cabsanayeen oo cabsi iyo musiibo cabsi, waayo dee cabsidu waa musiibo weeye, oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala musiibo ku tilmaamay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri saabiriin. Musiibo weeye, musiibadaana Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa tabaaraka wa tacaala amnaa, nabadgelyo ayuu Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Xoolahooda u baqi maayaan, naftooda u baqi maayaan, cirdigooda u baqi maayaan, waxaa keliya ay ka baqayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan saxaabiga la yidhaha Khabaab ibnu Arati radia allaahu canhu wa ardaah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa Khabaab saxaabadii aadka loo cadaabayay buu ka mid ahaa, oo gaaladu intay sabarad ay qaadaan oo dabka ay geliyaan oo ay dhalaaliyaan oo ay sabaradaasi markay caddaato ay kullaato ayay ku qabanayeen jirka, markaasaa waxa weeyaan ilaa lafta ay ka gaarayso ay markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ay ku xajirayeen. Dhibka noocaasa isagoo uu haysay ayaa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay miyaad noo baray? Alaa taraa maa naxnu fiih? Dhibaatada la haysata miyaadan arkaynin? Cadaabka la haysta miyaadan arkaynin? Ilaahay loo baray subxaanahu wa tacaala. Saxaabigu wax kale muuna samaynin, wuxuu rasuulka weydiiyey inuu rasuulku Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuu baryi karayey, dabcan wuuna u baryayey, laakiin wuxuu isku dayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna inuu u baryo wax anfaco oo kalena uu sheego. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadihiidii ka horreeyey waxaa la samayn jiray inta la soo istaajiyo ninka ama qofka la soo istaajiyo muslimkaa ayaa halkaa binshaarinta laga saaro madaxa bartankiisa ayaa la odhan jiray: diintaada ka noqo ama laba isleeg baanu kaa dhigi.
Oo qofkii ka noqon waaya diintiisa la kala jeexayay oo laba waaxood laga kala dhigayay. Markaa arrintaasina diintiisa umayna diidayn buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasina diintiisa iyo inuu ku dhaqmo umayna diidaynin. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu ku imtixaamay xaaladda halkaa in la gaarsiiye markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysiin ayuu rasuulku ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa degdegaysiin. Waa saxaabi jirkiisi la googoynayo, dab lagu dhajinayo, cadaabka noocaasa ku jira. Adiga oo waxa weeyaan Allahu mustacaan harta sheekha joogo oo dhulwaa xataa aan ka baqayno, waxba aan wax kaa naxiyaba una jirin, oo waxa weeyaan waxaad ka cabsanaysaa ma una jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleeyahay markaa waa nicmo aad iyo aad qaali u ah. Waxa markaas waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaas waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay in Ilaahay uu keenaya galladan, oo waxa uu yidhi: idinku waa degdegaysiini, Ilaahay baan ku dhaartay ee diintan Ilaahay uu dhammaystiri subxaanahu wa tacaala, ilaa waxa weeyaan qofka socdaa uu soconaya Sanca ilaa Xadramowt isaga oo ka baqaynin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, iyo inuu deeyeyga iyo bahalka uga baqo arigiisa. Markaa walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa weeye. Ilaahay wuxuu ugu bedelay tabaaraka wa tacaala cabsidoodii nabadgeliyo. Taasi wax dee tusaale kale iyo markhaati kale u baahan maaha. Tusaale waxay noogu filan tahay dowladdii Cabdiiley. Cabdiiley iyo markaa mooryaantiisu inta ay joogeen, dee waxa weeya waxaa laga baqayay qofku inuu yidhaaho qur-aanka waan aqaanaa. Wuxuu ka baqayay cod wanaagsan inuu ku akhriyo. Wuxuu ka baqayay inuu markaas waxa weeyaan salaada uu markaas masaajidka safkooda uu ku jiro. Wuxuu ka baqayay shacaa'ir in lagu arko wanaagsan. Wuxuu ka baqayay in kutub iyo cilmi isagoo dhigaya ama dhiganaya lagu arko. Wuxuu ka baqayay inuu laba wadaad meel la fadhiiso, shan wadaad inay meel wada fadhiistaan way ka baqayeen. Nin walba shaarkiisuu ka diday. Ama waxaan goobjoog u ahaa laba ninoo lasoo xidhay oo la yidhi: maxaa loo soo xidhay? Qur-aankay aada u akhriyayeen baa layidhi. Nimanku qur-aan badanaa horta. Waxyaalaha dhacay ka mid tahay markaa waxa weeyaan niman waxaa la soo xidhay oo waxaan goobjoog ahay fiilo inta la geliyey la yidhi qur-aan akhrigi. Si fiican buu u akhriyey oo dee qur-aanka xaqiisii uu siiyey. Markaasaan yidhi: qur-aankii Al-Shabaabtuu akhriyey ma arkaysiin? Kabacdi baa haddana waxaa dhacday kii ku xigay filinka wuu fahmay isagu codkan quruxda badan iyo tajwiidkan iyo mujawidnimadan iyo hawshan in laysku haystuu fahmay. Kabacdi isaga akhrigaa lagu yidhi. Kii hore muxuu akhriyey? Suurat Albaqara. Kani Suurat Albaqara horta ma akhriya, Yaasiinkii buu akhriyey. Waa midda labaade, Yaasiinkii de uu iska jajabsaday oo Yaasiin alqur'aan alxakiim innaka min almursaliin aayar buu iska watay oo dee uu iska jajabsanayay intuu awoodi karo. Waxay kani wuu saxan yahay, waxoogaa haddan baa lasoo aafaynayay malaha baa la yidhi, xagga u istaag baa la yidhi, isaga wuu hagaagsan yahay. Nin diinta caayay oo habeen 7 jeer loo sacabeeyaan anigu goobjoog u ahaa. Ilaah diintii buu caayey, Ilaahay rasuulkii buu caayey, markaasaa loo sacabaynayaa, 7 jeer baa loo sacabeeyey. Xaaladda noocaasa iyo xaaladda hadda aan ku jirno marka la isbarbar dhiga, miyayna dhinac ka ahayn walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna? Waa sidaas weeye. Qofkii dee damiir lehee caqli lehee garanaya, nimcalla lasoo xidhoo la yidhi: oraa soo macalin hebel ma tihidoo madrasada maada dhigi jirta? Aa buuri, wallaahi salaada ma tukado anigu. Waxaad ka sheekeynaysa qur-aan iyo hawshaas. Marka waxaan u jeedaa waa tusaale un weeye, waa tusaale un. Markaa walaa yubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Idan sababka koowaad waxaynu nidhi aliimaan, sababka labaadna waxaynu nidhi alcamalu saalixu, sababka saddexaadna waxaynu nidhi alikhlaasu.
Sababka saddexaad waa tan Ilaahay uu sheegay ee yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a, hay caabudaan cidna yaana ila wadaajinin. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa dadka lagu haystayna diin ma ahayne, waxaan u jeedaa ma ahayn dembi ay galeene, waxa lagu haystay Ilaahay keligii baad caabudaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku xidhan tahay bay ahayd waxa lagu haystay. Sababka saddexaadi marka waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a, hay caabudaan anigana iyana waxba ila wadaajinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaan ballan qaadnay oo xaq lagu ah dadka iimaankale inaan u gargaarno baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wa ina jundana lahum alghaalibuun. Allaga ciidanka iyagu waa mu'miniinta weeyi, iyaga unbaa adag baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rusushayada iyo kuwa rumeeyey laba jeerba waan u gargaaranaynaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar waxa weeye waa marka ay waxa weeyaan adduunka ay joogaan, marka labaadna wa yowma yaquumu alashhaad weeyaano maalinka qiyaamo weeye. Labada jeerba Ilaahay wuu u gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaad ku aragteen in fara badan Ilaahay dadka mu'miniinta macooda inuu yahay. In Allaha maca aladiina itaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala iyo kuwa iyagu markaa muxsiniinta ee samafalayaasha ee samakataliska ee wanaagga ka taliya. Waxaa laga rabaa marka haddaynu doonayna inagu inaynu guulaysano, ummaddeennuna ay guulaysato, horta iimaankeena inaan ku dadaalno oon mar walba cusboonaysiino, wixii nuqsaaminaya aan ka ilaalino, hadday tahay qowl iyo ficilba, inaynu camal saalixa la nimaadno oo cibaadaadka aynu ku dadaalno, inaynu sidoo kale waxa weeyaan Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano oo in cid kale aynaan u qayshanin oo towxiidka noocaasi ihi quluubteenna uu galo. Markaa taasina waa mid ah. Sababka afraadii waa sabir. Mixnad kasta iyo dhibaato kasta oo timaada waxa lagaga guulaysaayoo lagaga gudbaa waa sabir weeye. Aayaddii haddaan akhrinaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri saabiriin. Shantaa arrimood ayaanu idinku imtixaamay baa Ilaahay yidhi. Cabsi baan idinku imtixaamaynaa, gaajo iyo faqri iyo baahi baan idinku imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa zarcigii iyo dhaqaalihii inuu nuqsaamaan idinku imtixaamaynaa. Ilaahay wuxuu yihi naftii inay nuqsaanto oo xanuunno ay dhacaan oo geeri badan ay dhacdo baan idinku imtixaamaynaa, xoolihii inay idinka nuqsaamaan baan idinku imtixaamaynaa. Imtixaanaadka markaa Ilaahay wuxuu yidhi hal qole ayaa guulaysatay. Waa cabsidii, waa marka gaajadii, waa markaas waxa weeye xoolihii oo nuqsaamay, waa zarcigii oo nuqsaamay, waa markaas waxa weeye iyo midhihii, waa naftii oo nuqsaantay oo markaas waxa weeye dee xanuunadaas iyo wixii la mida ay dhaceen. Wabashir saabiriin baa ku xigtay, dadka sabro u bishaareen. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Dadka Ilaah iyo nabiga rumeeyo, waxaad kaalmaysatiin salaada iyo sabirka kaalmaysa. Dadka sabruu Ilaahay la jiraa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaada iyo sabirka kaalmaysta. Maxaa loo kaalmaysanayaa? Wixii loo kaalmaysanaya Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala, halkaa laguma sheegin. Maxaa loo gooyey? Waa litacmiim. Dhibaatooyinka kugu wajahan oo dhan salaad badan inaad markaa u kaalmaysato weeye, ood waajibka ilaaliso, sunnayaashana aad raaciso, ood oogto salaada markaa. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waxa uu amray in sabirkaa lagu dadaalo. Sabirku waxaa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadowga ama gaal ha noqdo ama munaafiq ha noqdo ama ha noqdo xaasid ama ku kale ha noqdee, waxaa lagaga guulaystaa inay tahay sabir. Wain tasbiruu wa tattaquu Laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi haddaad sabirtiin, Allahna aad ka cabsatiin subxaanahu wa tacaala, shirqoolka cadowgu waxba idin yeeli maayo. Ilaahay wuxuu ihi innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Hadduu qofku sabro, Ilaahay uu ka baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dadkaa samafalayaasha wanaagga badan Allah subxaanahu wa tacaala ma dayaca camalkooda, ma hadlayo. Waa ka nabigeenna Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay uu yihi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli, adkayso sidii ululcasmiguba ay u adkayseen. Nabiyullaahi Nuux siduu u adkaysay, Nabiyullaahi Ibraahim siduu u adkaysay, Nabiyullaahi Muusa siduu u adkaysay, Nabiyullaahi Ciisa siduu u adkaysay, adiguna sidaasoo kale u adkaysa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Inaad marka qof sabir la aad tahay weeye oo xaaladaha kugu yimaado oo dhan aad ku sabirto. Sabirka ayaana guusha lagu gaadhaa. Sabraa sad ma waayo nidhaanaa inagu. Marka waxa weeya waa inaad ku sabirto ciladaha iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo xanuunada iyo faqriga iyo awlaad la-aanta iyo wax walba oo dhibahoo kugu yimaada, inaad sabirto ood adkaysato weeye. Taasaa lagaga gudbaa. Waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Dadka Ilaahayo nebiga rumeeyow, sabr oo adkaysta, cadowgana la sabirtama oo u adkaysta, meelaha cibaadadana joogteeya, sida waxa weeya masaajida oo kale. Oo almuraabata waxa weeye almudaawamatu calaa makaani alcibaada, meelaha cibaadada in la daa'imo weeye. Haddii aad sidaa yeesho, Ilaahayna ka cabsada, sidaa haddii aad yeeshiinna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idiin gargaarayaa, adduun iyo aakhirada waad liibaanaysiin. Haddaba guusha in la gaaro haddii la doonayo iyadoo oon la sabrin, waa qof iska riyoonaya isagoon seexanin. Waa hawl mustaxiila weeye in guusha la gaaro iyadoo oon la sabrin, mustaxiil weeye. Shaafici baa waxaa la weydiiyey raxmatullaahi calayhi: qofka miyaa la imtixaamaa kabacdina maa la makaniyaa mise horta waa la makaniyaa? Wuxuu yihi: laa yumakkanu xataa yubtalaa, la makani maayo waxa weeye ilaa la imtixaamo. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waldarqaa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilahay wuxuu uhi: ma waxaad u malaynaysiin jannada Rabbi inaad galaysiin, guusha inaad helaysiinu, iyada oo ayna idin soo marin ooyna idiin imanin kuwii idinka horreeyey wixii ku dhacay oo kale? Maxaa ku dhacay kuwii laga horreeyey, ummadihii laga horreeyey? Dhibaato iyo markaa xanuun iyo waxa qabsatay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib uu ku ibtileeyey ilaa dhulka uu la gariiray. Waxaa laga wadaa wasulzilu, yacni markaas xaaladii baa ku cidhiiriyantay, iyada oo markaas waxa weeyaan ay xaaladdu ku ciidhiyantay heer ay gaareen ambiyadii iyo intii rumaysay inay yidhaaheen: waa yaabe, waa goorma nasriga Ilaahay? Ambiyada iyo inta raacsani kama shikisano nasriga Ilaahay inuu imanayo iyo inuuna imanaynin, laakiin su-aashay isweydiinayaan waxa weeye waa xillima muu dhow yahay mise uu yar raagayaa weeye, laakiin way yaqiinsan yihiin nasriga in la gaarayo. Ilaahay wuxuu ihi: alaa ina nasr Allaahi qariib. Xaaladdu iyadoo halkaa taagantaha waxaa la yidhi nasriga Ilaahay dee uu dhow yahay, sabra. Xataa ida stayasa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cala alqowmi almujrimiin. Ambiyadii baa quus ku dhowaatay iyo intii raacday. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, oo welibana ay iyagu yaqiiniyeenba in la beeniyey ama ay u maleeyeen in la beeniyey, yaa gargaarka iyagii baa u yimid. Ciddii addoonno ayaanu badbaadinay, ciqaabtaydana mujrimiinta iyo kuwa gardaran iyo daalimiinta cidi kama celin karto. Haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sabirku Waa furaha guusha weeye. Qof waliba marka inuu sabro oo isagaa is ogi xaaladda haysata uu ku sabro ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Wa calaa haada baa nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu ku gaadhay inuu Madiine markii dambe u hijroodo, dowladdii islaamkana halkaa uu ka dhiso. Intuu Maka joogay xaalaadkii soo qabsaday waynu ognahay. Markaa hadday tahay in la xidha nebiga, waa la xidhay. 3 sano ku dhowaad ba isaga iyo reer Bani Haashim gosha ay ku xidhnaayeen. Haddii ay tahay in markaas waxa weeye la gaajeeyo, waa la gaajeeyey. Haddii ay tahay tacdiibka hadda gaaladu ay ku samaynayaan muslimiinta, gaar ahaan hadda reer Gaza, oo ay ka mid tahay markaas waxa weeyaan gaajaysiintu, waa dhaqan weligood ay yaqaaneen weeye. Weligood bay yaqaaneen hawsha, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku bilaabeen oo ay gaajaysiiyeen ilaa ay caleenta geedaha ay cunayeen. Haddii ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam goobtii cibaadada xataa in loo diido, la yidhaha masaajidka kuma soo tukan kartid, way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsan in qoorta laga istaago. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sujuudsan qashin in dusha lagaga guray iyo mandheer. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam in madaxiisa la dakro oo dhiika yaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loo dilo Ilaahay dartii. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam in beledkii dhooshiisii xataa la jabiyey oo iligii laga riday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dad intuu u tegay inay bal u kaalmeeyaan doonaya oy garab istaagaan, iyagii ay kaga darqaadeen oo ciyaal iyo dumar iyo carruur inta lagu diray lagu yidhi shiida. Way soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam in markaas waxa weeyaan beledkiisii laga eriyo oo laga saaray, oo uu yidhi: "Wallaahi makaay, dhulka Ilaahay meeshaan ugu jecelahay baa tahay, laakiin qoomkaygii baa iga kaa saaray." Bal waxaa la dhihi karaa imtixaan qof la mariyo oo nabigeenna aan la marin maba jiraba aslan. Hadday tahay in qofka waddankiisa laga eriyo, waa laga eriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay markaas waxaa weeye cadow, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay waxa weeyaan labur iyo dil soo gaara, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay gaajo, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay xabsi, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay xanuun, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay awlaaddiisii oo dhimata, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaanba isagoo nool bay dhinteen, Faatimo keliya mooyaane, oo 6 bilood nabiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay waxa weeyaan in awlaad la'aan lagu imtixaamo, waa lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee Khadiijo mooyaane xaasaskiisii kale oo dhan waxba umayna dhalin, addoontiisii Maariyo Ibraahim u dhashay marka laga reebo. Waa haluma jarra. Maxaa marka nabiga imtixaan walba oo adduunka ka jira lagu imtixaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qudwa in loo yahay. Imtixaanaadkii qaabku ula dhaqmaya inaynu la dhaqana la rabaa, ila qudwi loo yahay, isagii baynu ku dayananahay. Qaabku uga gudbayay inaynu uga gudubnaa la rabaa. Qaabka uu isagu waxa weeyaan ula markaa dhaqmayey ama uu ugu sabrayay inaynu ugu sabrno ayaa la rabaa. Markaa yayna inala fududaanin. Anugu waxaan aaminsanahay markaynu eegno diinta iyo islaamnimadaynu haysanno, culayska iyo dhibaatada loo soo maray iyo maanta halka aynu taagannahay, in wax dhiba inaga weli la haysanin, laakiin inagu aynu garan laanahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa sabirka waa kaa. Qodobka shanaad waa salaada haddaan ka hadlayna weeye. Walaga sheegayna aayadda Qur-aanka ee wastaciinuu bisabri wasalaa. Bayhaqi fii Shucab aliimaan wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasamahu shayun fazica ila asalaati. Haddiiba uu shay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu murugo geliyo, wuxuu u argagixi jiray dhinaca salaada, dhinaca salaaduu u ordi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bilaahi calaykum, guulna waa doonaynaa, bal salaaddu innaga halkay naga taagan tahay?
Qof walaba ismiisaanoo dib uu iskugu noqo adigu. Ka tukadaa xataa wuxuu tukadaa isaga oo ciyaalkiisa ciyaarsiinaya, isaga oo tukaankiisa xisaabinaya, isaga oo safara, isaga oo nin kale ku maqan oo fikirayaba. Waxa weeyaan salaadu waa sidaas iska yihiin, waa halis weeye. Saa darteed imaamku hadda hadduu akhriyo meel kale oo faatixada lahayn wala daalliina uu yidhaah, aamiin baan dhahaynaa dhammaanteen, ilaan dad maqan baynu nahay. Hadduu saddex ragcadood tukado waxaa laga yaabaa qof maynna xasuusaninba oo assalaamu calaykum la iska wada yidhaho, cid baa isaba la waayo. Marka waa iska foorfoorasteen inay salaadeenu sidaa tahay. Hal tusaalaan idin siinayaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Salaaddu waxay u diidaa qofka wixii xun. Dadka in la tukado u fiirso, intuu masaajidka ku jiro hagaagsan yahay, markuu ka baxa masaajidka kiiba maahaba. Maxaa keenay sababta? Beenta ka xishoon maayo, isku dirka ka xishoon maayo, xumaanta ka xishoon maayo, xasadka ka xishoon maayo, cuqdada ka xishoon maayo, aflagaadada ka xishoon maayo. U fiirso, maxaa keenay? Salaada uu tukaday baan tii Nebi Maxamed oo kale ahayn calayhi salaatu wasalaam. Salaad waxa weeyaan magaceed ba ay weeye. Qodobka lixaad ee asbaabu lasmi watamkiin ka mida waxa weeye altawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in la cuskado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofka cuskada ee Ilaahay tala saarta, Ilaahay uu ku filan yahay subxaana wa tacaala. Dhibka ku haysta intaadan cid kale u qayshanin, Ilaahay ula qaysho, xagga Ilaahay ula qaysho. Laakiin dee yaqiin bay u baahan tahay. Anuu garan maayo dee si ay u ansaxdo oo qisadu inay jirto ma garanayee, laakiin way sheegaanoo de waa qiso la sheego, haddayna jirinna tusaale wax lagula bixi kara ah, tusaale wax lagula soo bixi kara ah. Wadaad baa yidhi baa la yidhi qolyo intuu wacdiyey, waxaad samaysiin bisinka cuskada, shay walba bismillaahi baa lagaga gudbaa buu ku yidhi baydhaa. Kabacdina wiil baa si fiican u aaminay, bad buu galay oo bismillaahi buu yidhi oo uu ku tallaabay. Qaar waxay yidhahdeen bad gooyin ba iska ahayd, qaar waxay yidhahdeen xajkuuba u socdayba, sheekhiina xajkaa ku geyn buu yidhi, laakiin baddaynu wada maraynaa. Deetana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, sheekhiina wuxuu ku yidhi: sheekh soo gal, bismillaahi dhaho. Marka wadaadkii wuu bukhuurtay yidhaahday, uu ka soo baxo dee bannaankaasuu dhigay oo halkaasuu fadhiistay. War sheekh, maxaa dhacay? Soodigii bisinkaa lagu gudbaa lahaa buu. Wuxuu loo bisinkayga iyo bisinkaaga farqiga udhexeeya waxa weeye, bisinkaagu waa kaa dhab buu yidhi, kaygu laakiin halkan ima dhaafsiisano. Bisinan aaminsanahay maaha, waan sheegayaa. Marka way kala duwan tahay aqoonta, inuu qofku aqoon leeyahay iyo inuu ku camalfalaa waa laba kala duwan. Marka qof dee umuhaastaha xifdisan, maantana waan sheegayey, iyo qof hal xadiid yaqaano oo halkaa xadiid ku dhaqma, laakiin kan umuhaastaha xifdisana una kuba dhaqminba boqolaalkaa kuna xadiid uu xifsan yahay, waxaa ka qiimo badan kaa halka xadiid ku dhaqma. Leanna cilmiga iyo diinta barashadeedu maqsuud ma aha, waa wasiilo weeye lagu gaarayo maqsuudka iyo ujeeddada oo ah in lagu camalfalo. Marka cilmigu waa laba qaybood, nadari iyo tadbiiqi. Marka dadkeena cilmigoodu nadari buu u badan yahay, inuu maskaxda ku hayo ama si guud u yaqaano, laakiin tadbiiqa inuu dabaqo way adag tahay. Wadaadada tukanaya hadda markay salaada tukanayaan u fiirso, salaada qaabka loo tukanayo ee markaa iyagu ay yaqaanaan ama dadkaba ay u dhigeen, waxaa laga yaabaa inayna markaa iyagu tadbiiqin. Tusaale ahaan hadda tusaale ayn siinaya, ninbaa salaad tukanayo wadaada, dadka cilmigu u dhigay waxa weeyaan markii samic Allahu liman xamida la leeyahay qacmaha saasaa la yidhahaa, halkaasaana la gaarsiiyaa labada dhegood muqaabilkooda, ama halkaa markaas waxa weeyaan garbaha ayaa la qaabilsiiyaa. Isaga u fiirso, markuu samic Allahu leeyahay qacmaha kor u qaadi maayo, samic Allahu liman xamida ama qacan kaliyu saa iska dhigi. Tadbiiq maaha cilmigiisi markaas waa nadari weeye. Marka Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, maxaan u jeedaa? Allah subxaana wa tacaala cuskashadiisu dhab ha ka ahaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad cuskato ku dadaal oo noqo qof markaas waxa weeyaan ku dadaala cuskashada Rabbi subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuskada haddaad mu'miniin tihiin. Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Gargaarku Ilaahay agtiisa unbuu ka yimaadaa subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay baa gargaarka fidiya. Qof walba markaa waa inuu gargaarka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doono oo uu noqdo qof Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin yaqiintaasi ayna kugu weyneyn, meel gaari mayse. Yaqiinta iyo sabirkaa meel lagu gaadhaa. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka yeelnay hogaamiyayaal dadka diintayda ku hago oo ku hogaamiya. Markay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ay la yimaadeen labadan arrimood. Saaxib baa idiin gargaaraya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi wadaad baa warqad soo qoray. Wuxuu ku qoray in wa in, in wa in buu ku qoray warqadda. Wadaaduu diro, wuxuu yidhi halxidhaalaha la soo furo. Cid furtaa la waayey. Waxaa la laba wadaadoo ree Abu Xasan qaabaa furay baa layidhi. Marka waxa weeyaan in wa in waxa weeye in yansurkum allaahu falaa qaaliba lakum wa in yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddii Ilaahay uu idiin gargaaro, cid idinka adkaan ma jirto. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin hoojiyana, dee cid idiin gargaari kartaa ma jirto weeye. Allahu mustacaan. Maxaa ka daba yaalla marka? In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Maxaa daba yaalla? Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay ha cuskadaan dadka mu'miniinta. Nasriga taasaa lagu helaya iyo gargaarka. Marka nusratullaahi waa in lagu dadaalo weeye, oo lagu dadaalo in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la garab istaago. Seed ku garab istaagi? Talaad ku garab istaagi, cilmibaad ku garab istaagi, caqlibaad ku garab istaagi, cuud baad ku garab istaagi. Waxa weeyaan nin walba inta kaga aadan waa inuu garab istaago Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, oo qof waliba uu u gargaaro diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka sideedaad ee nasriga iyo markaas waxa weeya gargaarka Rabbi lagu helo waxa weeye danaha dadka ka shaqee iyo danaha caamka iyo danaha ummadda ka shaqee. Intaad dantaada khaaskaa qabsanaysa waa inay ka badato danaha dadka intaad hayso. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka Abi Hurayra: waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofka walaalkii danihiisa uga shaqeeya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana danihiisa uga shaqaynaya. Xadiidka awalkiisa weliba waxaa ku sugan: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay wuxuu u kaalmaynayaa inta isagu uu u kaalmaynaya addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka way naga khaldan tahay. Dadku waxay moodayaan hadduu qofku isagu dantiisa keliya ka fikiro taa in lagu gaaro gargaarka. Sidaa ma aha. Gargaarka waxaa lagu gaaraa danta caamkaa. Aad bayna danta caamkaa dhaqankeenna Soomaaliyeed ay ugu liidataa. Nin walba aniga ayuu taagan yahay, ani maxaa ii dana? Sax maaha. Adiga waxa kuu dana waxa dadka u dal ah. Anaa kuu sheegi waxa kuu danta ah. Ummadda muslimiinta wixii u danabaa adigana kuu dan ah. Taa marka la soco, odaygu waa inuu ka shaqeeyaa war dadka maxaa u dan ah. Ninka sheekha waa inuu ka shaqeeyaa war dadka maxaa u dan ah. Waa inuu ka shaqeeyaa ninka dhallinyarada dadka maxaa u dan ah. Hooyadu waa inay ka shaqaysaa dadka maxaa u dan ah. Dowladdu waa inay ka shaqaysaa dadka maxaa u dana. Kulli waa sidaa. Danta caamka waa in sidaa loo wada ilaaliya. Maxaa guryaheena nadiifiyey, waddooyinkeennana wada qashin ka dhigay?
Iiga jawaaba su-aasha. Guryaheenna maxaa nadiifiyey, waddooyinkeennana wada qashin ka dhigay? Su-aasha iiga jawaaba dee.
Dantii caamkii baa la dayacay.
Danta caamkaa laga fadhiistay. Gurigaagu adiga dee waa dad khaasa, adigaa gooni ule, dadku kulama le, soo ma? Laakiin goobihii dadku ay wada lahaayeen baad keenaysaa adiga laftaadu qashinka. Marka waa maxay? Dan caabaan la ilaalinayn bay ka dhigantay. Dan caabaan la ilaalinayn. Maxaa iga galay wey? Ma anigaa leh? Maxaa iga saaran? Intay sidaa taagan tahayna gargaar la heli maayo. Qabsada hawshaa, naxariis Ilaahay baan ku soconnaay, nasriga laakiin aynu doonayna dee waa gaari mayno. Waayahay, aynu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aadaankiina uu dhow yahay ama uu gaaray. Gargaarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qodobka sagaalaad ee lagu helo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa in loo hoggaansamo, daacatu llaahi wa daacatu rasuuli. Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay u hoggaansama, rasuulkana u hoggaansama, cidda Ilaahay maamulka idinka dhigayna u hoggaansama, wixii khayr ah ugu hoggaansama ee dembi ahayn. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Taa macnaheedu waxa weeye, nolosheennu inay wanaagsanaato haddaynu doonayno, dee waa inaynu noqoto nolol diinta Ilaahay ku dhisan oo xaaraam ka fog, xalaalna u durugsan. Waa inay noqoto diinteedu. Markaasaynu gargaarka gaaraynaa. Wax gargaaroo la gaaraya haddii kale ma jira markaa. Waayo Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Maxamed khilaafaya calayhi salaatu wasalaam ee garab maraya waddadiisii iyo hadyigiisii inay ku dhacdo fitan ama cadaab xanuunkooda. Fitantu gaalnimay noqon kartaa, fitantu munaafiqnimay noqon kartaa, fitantu faqri bay noqon kartaa, fitantu waxay noqonaysaa colaad ama cadaab xanuunkooda oo aakhiriya adduun ba'dee, aakhiriya adduun ba. Waxaynu ognahay muslimiintu dagaalkii Beder iyaga oo 300 iyo dhowr iyo toban abay 1500 oo gaal ka guulayseen. Dagaalkii Uxud ee ku xigayna iyagoo iyagu 1000 iyo dheeraada ayay haddana jabeen oo 70 laga laayay, 70na laga qabsaday. Maxaa keenay ma garanaysaa? Mukhaalafay ahayd. Amarkii nabigu yidhi 50kii laanin oo halkaa ha ka soo dhaqaaqina ayaa markaas waxa weeyaan ay jabiyeen. Xataa nabigu wuxuu ku yidhi haddaad aragtiin haadu iyadoo la cunayso oona la jabiyey oo haadu ay nagu degan tahay, ha noo imanina. Haddaanu guulaysanana ha noo imanina, haddaanu guuldaraysanana ha noo imanina. Laba jeeraba aniga iga warsuga, halkii la joogay laan adiga war dambe iga heshiin. Markii ay guulayseen ayay is yidhaaheen khalaas, qariibada ka qayb gala. Toddoba uu ku jiro markaa Cabdullaahi bnu Jubayr oo markaas waxa weye hogaaminayey, waxay dhahaan nabigu saasuu yidhi dhaqaaqi mayno. Halkii baa lagu laayay, intii kan lawa yaaceen, amsaxaa laga dhigay. Marka waa mukhaalaf. Markii loo sii socday ghaswatu Tabuuka sanadkii sagaalaad, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: caawa dabayl adag baa soo dhacayse, li walowba awrkaaga intaad dabrato madaxa kor ha u qaadi. Maxaa dhacday? Ninbaa wuxuu yidhi bal anigu waan tijaabin buuri. Wuu istaagay, dabayshii intay qaaday yaa buurweyin intay ka lalisay buu xagga dambe dhukuf ku yidhi, wuu ku dillaacay.
Maxaa keenay marka? Mukhaalafada weeye. Idan waa inay Ilaahay rasuulkiisa aynuu hoggaansanaa. Dadkeena waxaa ku badan xor baan nahay, khiyaar baan leenahay bay ku badan. Ma tihiin xor, yaa xor kaa dhigay? Addoon Ilaahay baa tahay. Waxaad ku qasban tahay Ilaahay rasuulkiisu siday rabaan. Nolol kasta oo sidaa khilaafsanna waa nolol Ilaahay u cadhooday. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Gabar iimaan leh iyo wiil iimaan leh midna uma bannaano Ilaahay rasuulkiisu hadday si xukumaan isagu suu doono inuu yeelo. Dadkeena waxaad maqli iyagoo leh, waxaa lagu dhihi Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, warnimo sheekh hebel saasuu yidhi iyo buu dhihi. Maxaa sheekhaysan? Nebi Maxamed baa laga sheekaynayaa. Yaa Abubakar, maxaa dhaha, Cabdillahi ibni Cabbaas baa saxaabada u warramay oo nabigaasaa yidhi oo nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi oo wuu sheekay xadiis macnaha uga warramay. Markaasay ku yidhahaan Abubakar iyo Cumar saasay yidhaaheen. Wuxuu ku yidhi waxaan ka baqayaa dhagaxaan samada in laydinkaga soo daadiyo. Nebi Maxamed baa yidhi baan idin leeyahay. Markaas Abubakar iyo Cumar baa yidhi aad la soo taagantihin. Haddaad dad la soo istaagta adigu geedi iyo qurac iyo garas baa yidhi ka war. Awhebel baa yidhi, war adeer aw hebel ha inoo dambeeye, suubanahaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 10aad waynu khulaasayn insha Allahu tabaaraka wa tacala, ayaan la caajisinin. Waxaa la yidhi Alimaamu Zuhri baa wuxuu yidhi idaa taala almajlisu kaana lishaydaani nasiiba. Haddii uu fadhigu dheeraado shaydaankaa nasiib ku yeesha. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad nuuqnuuqsatiin oo daad yar waxoogaa yar sidiqsatiin oo kolba dhinacu yar siqdiin oo wadaadku adeer buu naga soo gaabiya maa cashirka muu lagu durraacanayaa inaad iska tiraadiin hadhow. Si ayna u dhicin insha Allahu tacaala waan soo koobi doonaaye. Qodobka 10aadi waxa weeye waxdatulkalima, midnimada inaynu ku dadaalo iyo muwaafaqada. Wallaahi ummad aan midnimo iyo muwaafaqo lahayn inayna guul gaarayn. Taariikhdana lama helin ummad kala jeeda oo guul gaadhay. Guul waxaa lagu gaaraa midnimo iyo muwaafaqo ayaa lagu gaaraa. Ilaahay wuxuu uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa qabsada, shareecada Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay qabsada, dhammaantiin halow kala tagina. Weliba Ilaahay wuxuu xasuusiyey islaamnimada ka hor siday isku ahaayeen iyo siday isku leynayeen. Ilaahay wuxuu uhi waxaad xasuusatiin kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum min nicmatihi ikhwaana. Xilligaad cadow isku ahaydeen, Ilaahay laakiin wuu isku kiin soo dhoweeyey. Nicmada Ilaahay waa islaamnimada, walaala aad ku noqoteen. Waxay la mideeya Allah subxaana wa tacaala. Muslimiintu ilaah kale male, Ilahay keligii bay leeyihin. Suubanii baa ila mideeyo, nebi keliya aan leenahay, ambiyada kale de waynu rumaysan lahay. Qibladii baa ila midayso, hal jihaynu wada jeesanaynaa. Waxa weeyaan shareecadii iyo diintii baa ila midaysa. Haddana gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed dhalashaa midaysa, haddana waxa midaysa, haddana dal baa mideeya, diin baa midaysa, damiir baa mideeya, dubkaa mideeya. Waxa ay ku kala duwan yihiin maba jiraba ee waa wax shaydaan u keenay iyo gaala ay u keentay. Waxay ku kala duwan yihiin waa waxay gaala ku qaybisay iyo shayaadiin ay ku qaybiyeen. Midnimadaasaa guusha lagu gaadhaa. Ilaahay wuxuu yidhi waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaa balu fiirsada. Ilaahay u hoggaansama, rasuulkana u hoggaansama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu raaciyey intaa keliya idinkuma filno, hee midnibaa loo baahan yahay. Walaa tanaasacuu, ha isjiijiidanina. Oo haddii la isjiijiito maxaa iman? Fatafshaluu, waad fashilmaysiin.
Haddii aad fashilantiinna, watadhaba riixukum, maxaa ka dhalan iyadana? Awooddiinnii baa tagaysa. Wasbiruu, sabroo adkaysa. Oo weliba waxyaalaha lagu sabraya maxaa ka mida? Dee dadku waa bashar, qalad la waayi maaye, soo ma aha? Isku dulqaata, isku sabra. Ilaahayna dadkaasu la jiraa subxaana wa tacaala. Waxa sugan oo Bukhaari iyo Adab Mufradka ay ku wariyey, keyrkiina wariyey, in markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, nin baa 30 wiil buu dhalay. 30kii wiil buu dardaaran siiyey. Suu ku siiyey dardaaranka? Ficil buu ku tusay. Ficilka qaabkuu ku tusay waxa weeye geedo yaryar oo fara badan buu soo ururiyey, wuu u dhiibay. Jabiya buu ku yidhi. Dee mid walba way soo qaadeen dhash, haddana way soo qaadeen dhash, haddana dhash, haddana dhash, dhammaan way jabiyeen. Ila waa halhal, soo maa? Wuxuu yidhi haddana isku geeya intii ilee duuba oo isku duuba, iyadoo kulli saa iskugu duuba jabiya buu. Way jabin kari waayeen. Wuxuu yidhi haddii aad mid ahaatiinna, sida aad hadda qoryaha laysku geeyey laysku duubay loo jabin kari waayey baa la idiin jabin kari waaye oo cidiin jabin mayso. Haddii aad kala jeesatiin ood qaybsatiinna, sidaasaa mid walba qorigaa keligii loo jabiyey iyo markaas waxaa weeyaa geedkaa yar ayaa mid walba loo jabin. Meesha aynu ka baaba'nay midnaba la'aantaa weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Aayaddaa Ilaahay uu yidhi mu'miniintu wax kale iskuma ahe, keliya waxay isku yihiin mu'miniin, yacni walaalaan u jeedaa. Saddex jeer baa Ilaahay adkeeyey, saddex jeer baa Alla adkeeyey oo lasii adkeeyey. Hadalka hadda haddaan ku idhaaho oon kugu celceliyoon ku idhaaho wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagaya inuu waxaa sidaa yahay, iyo haddaan ku idhaho waxaas waa sidaa, soo laba kala adag maaha. Qofka wax lagu dhaarinayo maxaa loo dhaariyaa? In la adkeeyo, soo maaha? Waxa uu sheegayo saddex jeer baa Alla adkeeyey subxaana wa tacaala. Mar inamaa weeyaano waa adawaatu xasrin wa tawkiidin. Wax kale muslimiintu iskuma ah, walaalo weeye. Laba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala almu'minuuna ashaa uu geliyey waa cumuum. Muslimka madow, ka cad, kaad wada dhalateen, kaydaan wada dhalanin, muslimiinta oo dhan weeye. Saddex, ikhwatul tanwiinta ama laba godaalka ku jira waa weyneyn. Luuqada Carabiga waxaa jira wax la yidhaaho aqsaamu tanwiin, waa 10 tanwiin. Waxaa jirta la yidhaho tanwiinu tacdiim, tii weyneynta, waa la weyneynayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sida dhiskan oo kale, barkii barka kale u adkaynaya. Dhiskan saaska la dhisay waxa weeyaa la saaray markaa jaajuurka, waxa weeyaan muxuu ahaa la shubay, haddana tiirashii saanqaafka la saaray, wuu is adkaynayaa, soo maha? Muslimiintuna waa sidaa. Haddii dhiska qeyb laga dumiyo, inta kalena de way raacaysaa, way liicaysaa. Waa sidaa muslimiintuna. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi, waxa uu yidhi muslimiintu siday isku jecel yihiin, iskugu naxariisanayaan, isku dhibrintoodu waxa weeye waa jir keliya. Jirkaa xubin ka mida hadduu xanuunsado, jirka kaleo dhan baa la xanuunsanaya. Caawa haddii adiga meel ay ku xanuunayso, hurdala-aan baa kugu dhacaysa, jirkao dhan baa ku xanuunaya, ma seexan kartid.
Maxaa keenaya? Jirkaagaa isku xidhan. Muslimiintana sidaasoo kale laga rabaa. Marka ka dhibaataysan waa inaad la dhibaataysan tahay, ka baahan waa inaad la baahan tahay, ka faraxsan waa inaad la faraxdaa, ka murugaysan waa inaad la murugootaa, ka walwalsan waa inaad la walwashaa, ka hawle haysata hawsha waa inaad wixii kaaga aadan aad ka qabataa. Midnimadaa waa in lagu dadaalaa. Guusha markaasaa la gaaraya iyo gobonnimada. Haddii kale guul iyo gobonnimo la gaari maayo. Oo iska hadal, hadallaha ma buuxso. Maantao dhan haddaad hadasho, nin gurigiisii iska fadhiyo iska qayilaya wuxuu iska leeya, war waddanka dee waa la haystaa. Haddaba gurigiisu fadhiya iska qayilaya, dii la haysta dee maqaadka maxaa gurigaaga ku qayilaysaa, maxaad samaya? Marka maxaan u jeedaa, waxa weeyaan Allahu mustacaan, hadal wax laguma taray, waa ficil iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo ka dhabayn weeye waxa wax lagu gaadhaa. Taasaa lagu gaadhaa guusha. Midnimada iyo muwaafaqada markaa ha lagu dadaalo. Quluub kala jeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jeclo. Quluub midaysan baa Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala, dhinacu wada jeeda. Waxaan ku gabagabaynayaa qodobka 11aad, cilmiga sharciga ah barashadiisa waa in lagu dadaalo. Diinta barashadeeda waa in lagu dadaalo, asbaabta lagu guulaystay ka mid tahay. Laakiin jahli baanu ku noolaa, waana guulna waan rabnaa, taasi wax isqabanaya maaha, suuragalna maba ahaba. Tusaalaan idin siinayaa, Saxiixa Muslim waxaa ku sugan nabiguu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin dilay 99 nin. Wuxuu yidhi, warniyo balinaad toobadkeenaan rabay, wadaad ii geeya buui, nin culimo ah, nin dadku culimo ay moodayeen laakiin caamo ah. Nin waxaa jira ma og tahay, culimada markuu la joogana caamo ah, markuu caamada la joogana culimo ah. Yani waa dee waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaa ka garanay, laakiin dadku ay moodayaan wax ka garanayo. Nin baa loo geeyey, markaasuu ku yidhi, tooba male ahay, 99 baan dilay. Wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa melihi toobo, adoo 99 dilay baa doonaysaa naxariista Ilaahay, xaaraam igaa tahay. Xataa ismuuna dhihin, fiiri jahliga, war ninkan seefta dhiigga la wata, bal horta adiga ha ku dhaafee, lafaaga kuu diline, waxa weeyaan isdhaafi, xataa ismuuna dhihin. Waxaa dhacday markuu sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi, waa sax waayahay, tiraaba iga kala dhilayda, 100-ka hortaan buuxiyo. Isagii uu 100 kaga dhigay. Yaa nin Ilaahay khayr u doonay buu ahay. Wuxuu yidhi, waa yahay, horta nin culimo ay baydaan geelina, waa kan toobadiiba ii diiday, bal nin culimaa ii geeye. Nin culimaa loo geeyey, wuxuu ku yidhi, tooba malehay, 100 nin baan soo dilay, 99 koo la isla soo dhaafay. Wuxuu yidhi, haa, adiga iyo towbada Ilaahay yaa kala dhex gali kara? Waman yaxuulu baynaka wa bayna towbat illaah, yaa kala dhex gali kara adiga iyo towbada Ilaahay? Waxaan kuula talinayaa buri, dhulka aad joogto iyo asxaabtaada ka tag, meel heblo u hijro, xaggaa u kac. Waayahay buu ninkii yidhi, uu toobad keenay, wuu tegey. Dhexda isagoo sii maraya ayay geeridii ku timi. Malaa'igtii Alla uu ugu talagalay cadaabka iyo markaas waxa weeyaan laarta furaheeda inay hayaan iyo malaa'igtii raxmaddaa isku qabsatay ninkii. Malaa'igtii raxmaddu waxay yidhaa, malaa'igtii cadaabku waxay yidhaaheen, war ninkani waa khayrlaa weeye, weligiiba dhiig buu ku faraxalinayay, waa kan oo 100 buu soo dilay, cadaabka ninka hala geeyey. Malaa'igtii markaas waxa weeyaan naxariistu waxay tiri, waa run, waa gar weeye, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin towbaa ka dambaysay waxaa aad sheegaysay, wa tawbatu tahdimu maa qablaha, towbaduna wixii ka horreeya o dhan dee way dumisaa. Ilaahay malag kaluu u soo diray, wuxuu yihi, bal qiyaasa inta u dhaxaysa meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimi. Hadduu dhowaado xagguu u socday, malaa'ikatu raxma, malaa'igtii jannadaa qaadanaysa. Hadduu u dhowaado xaggii xumayduu ka yimidna, malaa'igta cadaabka. Taako isagoo u durkay oo u dhowaaday xaggii fiicnayduu u socday ayaa la arkay. Sidii buu jannada ku galay ninkii. Maxaan u jeedaa? Ninkii jaahilka ahaa lafihiisiina wuu halaagay, ninkana wuu halaagi gaaray.
Jahligu dhibaatadaasuu leeyahay markaa waa cudur dilaa'a weeye, ummaduhuna ay ku baaba'aan. Waxaa lagu hormara waa aqoon weeye ee lagu tanaadaa. Ummadu waxay ku tanaadaa waa aqoon weeye. Marka cilmiga sharciga ninkan dambena dee lafihiisiina uu badbaadiya, ninkiina inuu badbaado sabab noqdo. Bal aduu fiirso. Marka cilmiga sharciga barashadiisa ku dadaala, oo dadka waaweyn, odayaasha iyo hooyooyinku yayna markaa isdhihin waad mashquulsheen iyo waad waaweynaateene, hal saac diintaada u jar. Wax kale haddaadan u jarin, hal saac u jar. Subax iyo sadar waxa badan, subaxaa badan. Sadarkaa daa'imtaa berri meel buu ku gaadhsiino, waa dhammaan doonaa. Qur-aanku aayadihiisu way tirsan yihiin. Hal aayad haddaad maalinkii qaadato marun baad dhammayn. Rag waxaa jiray cilmiga ku bilaabay 50 jir, muddo dheerna culimada muslimiinta ee waaweyn ka mid ahaa, haddana markaas waxaa magacoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u waariyey oo magacoodii waaray oo baaqi yahay. Dhalinyaradu intee leg baad kubadda ku bixisiin? Kubadda intee leg baad ku bixisiin? Ii sheega dee, qaarkiin maba seexatiin baa laga yaabaa habeenada qaar, garoonkan baad joogtiin. Wakti waad ciyaaraysiin, wakti waad daawanaysiin, wakti dheer sooma qaadanayso. Hadda diintaada umaadan waayin 2 saac iyo hal saac ood barato. Marka waxa weeyaan adiga oo muslima diintaadii inay kaa doohsanaato oo jahli kaga sugnaato ceeb bay kugu tahay. Lagaama xiga diintaada. Sheekha kuu dhigayaa shalay kumuuna dhalanin, wuu barto, wuu bilaabayo, adiguna bilow. Marka waxa weeyaan kuwa hayaanaha kusii dadaalaan insha Allahu tacaala. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan iyadana isxasuusino, maadaamaynu ka hadlayna muslimiinta midnimadooda iyo muwaafaqadooda. Dee qofka muslimkaa waxaad u qaban kartaa loo qabtaa. Ummadda muslimiinta maanta ee dhibka ugu badan uu haysto waa ummadda reer Gaza iyo Filistiin ku maxaan idhaahaa ku dhibaataysan. Inaynu iska qosqosolno uunaynu xasuusan weyno oo salaad aynaan ugu ducaynin oo habeen aynaan u ducaynin oo salaadaha gadaashooda aan loo ducaynin oo waxbabaan waxa weeyaan ceeb bay nagu tahay. Togba taagtii uu rogmadaa. Wax kale haddaynaan qaban karaynin inaynu u ducayno, ducada qeybka waa la aqbalaa, oo qofka muslimkaa qofka kale ee uu ka maqan yahay markuu usoo duceeye lama celiyu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa Muslim iyo keyrkiiba ku sugan. Ducadaynaynu ku dadaalno, waynu muslimiinta u ducayno mar walba, waynu la danqanno, waynu Ilaahay u barino Ilaahay dhibaatadaynu ka kor qaado oo cadowga Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala. Waa ummad waxa weeya diintoodii iyo dalkoodii lagu dhibaataynayo, oo welibana markaas waxa weeyaan dhul intay yimaadeen ay iska degeen ma ahayna, dhul ay weligood xaq u lahaayeen bay ahayd, muslimiintuna ay kasoo talinayeen, dowlado fara badan oo muslimiinta ka midana ay soo kala dhaxleen. Hadday tahay markaa alkhilaafatu alghaashida iyo cahdu nubuwa iyo alkhilaafatu alghaashida iyo dowladdii reer Bani Umaye iyo Cabaasiyiintii iyo Mamaaliigtii iyo Ayuubiyiintii iyo dowladdii Zankiyada la odhan jiray iyo ilaa dowla Cuthmaaniya, dowlado fara badan oo muslimiinta iyo islaamka soo kala dhaxleen. Carabna asalba ay ulahaydba, iyadu asalba ay ulahayd, Yahuudiyo qaxooti ay ku timi. Aynu u ducayno markaa, mar walba aynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro. Intaa adigana Ilaahay wuu kuugu naxariisan, iyagana ducadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala u ajiibaya. Marka waynu u ducayn doonaaye, waa iga xasuusin weeye insha Allahu tacaala. Haddaynu ummad muslimiin nahayna, taariikhdeenna inaynu baranno, taariikhdeenna inaynu baranno aad bay muhiim u tahay. Markaa dadkeenu taariikhda waxa weeyaan Allahu lmustacaan kuma dadaalaan, ha lagu dadaalo marka taariikhda in la barto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waan u ducayn doonaa in markaas waxa weeya walaalaha Ilaahay u gargaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala si guud ummadda muslimiinta ah wixii dhibahe hayse Ilaahay dhibkaa ka kor qaado.
Ilahay dhibka ha ka kor qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii wanaaga ay rajaynayaan muslimiintu Allah siiyo, wixii culays ay dareemayaan Allah ka dulqaado. Ree Harta Sheekha si gaara Ilaahay midnimiya muwaafaqana ha siiyo. Macnaheedu maaha midnimiya muwaafaqa Ilaahay ha siiyo marka leeyahy way iskhilaafsan yihiin maaha macnaheedu. Nin baa beri waxaa la yidhi xajka ayuu qolyo u raacay, dadkii xujaydii waalinayo, wuxuu yidhi markaa Ilaahay ka cabsada. Oday baa istaagoo yidhi aa Ilaahay kama cabsanayno, ma gaalaan nahay, xaggeed Ilaahay ka cabsada loo leedahay ayuu ku leeyahay. Wuxuu markaa u haystaa in gaaladan Ilaahay ka cabsada la yidhaaho. Faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo, isku duubnidu inay sii siyaadeen rabnaa. Ilaahay midnimo iyo muwaafaqo ha siiyo oo diintooda iyo dunyadooda iyo darahooda khayrkaa kuwa ka tashada Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr bay ku suntan yihiin oo waxa wey cilmi jacayl iyo culimo jacayl iyo wanaag bay ku suntan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha u siyaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa iyo caruurta iyo odayaasha iyo culimada iyo dalabatulcilmiga Ilaahay ha loo barakeeyo. Muslimiinta inta hanuunsan Ilaahay ha u siyaadiyo, inta hallaysanna Allah soo hanuuniyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka fayo, caruurta Allah loo barakeeyo, ceeshka Allah loo barakeeyo, ooriyaha Allah loo barakeeyo. Ilaahay cibaado suuban iyo khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo, iimaanka iyo islaamnimada Allah inagu nooleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala kor inuu qaado. Maamulka iyo dadka maamulka Ilaahay uu talada ugu dhiibay dadkana Ilaahay oo hagaaji, Ilaah wax xaqa ah ee khayrka Ilaah ku toosi, waxa xunna Ilaah ka leexi. Dadka iyo diinta iyo dalka sida danta Ilaahu waafaji, Ilaahu saad aduu raalli ka tahay waafaji. Muslimiinta reer Gaza ee dhibaataysan Ilaahay ergaa kuu nahay, Ilaahu ergaa kuu nahay. Adiga darta haddaan masaajidka u nimid Ilaahay ka dulqaad. Ilaahu adiga dartaa haddaan masaajidka usoo galnay oo beytka adiga dartaa u nimid Ilahu dhibkaa ka dulqaad, Ilaahu dhibkaa ka dulqaad. Ilaahayow cadowgaa haysta Ilaahu jebi. Ilaahu waa addoommo ducafood adigoo abuuratay, Ilaahayow qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahayow yahuudi way qooqdo way kibirtay, Ilaahu qabjabi, Ilaahu qabjabi, Ilaahu way qooqday, Ilaahu qabjabi. Ilaahu yahuudi way kibirtay, Ilaahayow kibirkaas Ilaahayow, Ilaahu tus tabartooda. Muslimiinta wax kalooma qaban karna Ilaahayow oon duco ahayn, ducaduna waa ta ugu fiican. Ilaahuna ajiib. Ilaahu waxaanu ku farxna laga tuso, Ilaahu waxaanu ku farxna laga tuso. Cadowga Ilaahayow waxaanu ku farxna laga tuso, muslimiintana waxaanu ku farxna Ilaahu naga tuso. Ilaahayow ummaddaa, Ilaahayow, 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 Ilaahow ismigaaga acdamkaan kuu baryeenahay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Muslimiinta kale dhibaataysan Allah u gargaar. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalkeenna Allaha dhaaf. Ilaahay quluubteenna mid midaysan Allaha ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.